يا لا قومي من نفوس عانقت درب السفال، رواجت للموت سرا بين أحراش الضلال، بين أحراش الضلال.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacanoo wanaagsan dhegaystayaal idilkiinba meel kasta oo aad joogtaan, ku soo dhowaada xalqada labaad barnaamijka Reer Muqdisho, dhibanayaal garab ka dalbaday Al-Shabaab. Xalqada koowaad waxa aynu aad kaga hadalnay daroogada ku fiday Muqdisho. Xalqadan waxa aynu isku dul istaagi doonnaa halista caafimaad ay sababto daroogada iyo burburka ku yimaado qoyska. Aniga ayaa barnaamijka isku soo duway oo idila socodsiinaya. Waa mar kale iyo barnaamijka Reer Muqdisho, dhibanayaal garab ka dalbaday Al-Shabaab.
أتشري الموت يا هذا؟ أتشريه إذا باعوا؟ أتشري الداء مرتبطا وعندك صبية جاعوا؟ أتشري الموت يا هذا؟ أتشريه إذا باعوا؟ أتشري الداء مرتبطا وعندك صبية جاعوا؟ أتشري الموت يا هذا؟ أتشريه إذا باعوا؟ أتشري الداء مرتبطا وعندك صبية.
Halis caafimaad oo ay ka digeen dhakhaatiirta ayaa ka dhalan karta waxyaabaha maanka dooriya sida qaadka, tubaakada, qamriga, cirbadaha la isduro iyo waxyaabaha la midka ah. Daroogada waxaa laga dhaxlaa cudurrada ku dhaca sambabada iyo cudurka kansarka. Taranka ragga iyo dumarka ayaa aad hoos ugu dhaca. Xasuusta qofka oo aad u liidata iyo cudurro nafsi ah oo daba dheeraada ayaa asiiba qofka caadaystay daroogooyinka. Daroogadu waa ay kala khatar badan tahay, waxaana dadka Muqdisho si deg deg ah u saameeyey kuwa laga qaato cirbadaha. Sidoo kale cirbadaha la isku duro oo ay wadaagaan dhallinyarada daroogada isticmaasha waxaa ka dhalan kara inay kala qaadaan cudurro uu ka mid yahay HIV oo ah fayruska keena aydiska.
Qofka marka cirbadaha qaataa halis badan buu ku jira naftiiska, maxaa yeele qofka markuu daroogada rabo, cirbadda rabo, ma ka fikiraya cirbaddan yaa isticmaalay, yaa lagu duray, waxaas ma joogaan. Waxaa laga yaabaa shantan ama afartan isla joogto marba halka cirbada inay isku dhudhuftaan laga yaabaa. Maxaa yeele ka gaarsii buu le qofka jirkiisa. Shakhsiyan aniga waxaan arkay maalin anoo ceelasha biyaha jooga baa nin farmasho noo soo galay, wiil dhallinyara ordaya. Marka way yaqaana qolada farmashiya, adeer tramadol, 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 cirbad markii waa la soo gaaran, waa soo siiyeen. Markiiba waa isku muday dhag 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 dhag. Waxaan ka tiriyey 28 cirbadood hal mar isku dhuftay, 28 cirbadood oo hal mar jirkiisu ku dhuftay. Marka qofka ma joogo. Waxaa laga yaabaa qof xanuunsanaa oo ayaga ka mid ah oo HIV qaba maalan, ama waraabow qabay ama hepatitis qabay ama wax kale qabay, in cirbaddii isla markii laasla isticmaalo oo cudurka markii isku gudba ayaa dhici karta. Marka cirbadahu waa sistamka ugu daran marka laga hadlay daraagiska, waa meesha ugu khatarsan weeye, halis badana marka way keentaa. Inta badan waxyaabaha cudurrada faafiyane cirbadaha ayay ka mid tahay.
Sidoo kale muqaadaraadka ku soo batay Muqdisho waxa uu sababay inay Muqdisho ku soo bataan dadka dhimirka la, kuwaas oo xanuunada dhimirka ka dhaxlay maandooriyaha. Isbitaalka Xabeeb ee Muqdisho waxaa lagu hayaa bukaano la xanuunsan xanuunka dhimirka, kuwaas oo ka sheekeeyey sababaha keenay inay la xanuunsadaan xanuunada dhimirka.
Tiraiskaa isticmaali jiray ani kaniini hurdaxtar waa cuni jiray, jaadaa gedi jiray. Horta waa iska dhaaf, burisaa qaatay iyo minshaar faryaamaa ka shaqeey jiray. Maalin maalmaha ka mid a xashiish aan soo gadanay aniga wiil kale iyo rubac jaada. Jaadka waaba laga kala tadaba, meeshiyaa looga kala tadaba. Marka xashiishka la cabo loo dhammaystay, jaadka waa laga kala tada, dhadaxii meeshiyaa ku kuf dhulka ku dhac guridayaa daatada ooyin waa bee baakooro ii soo qaatay, waa lagu sii tumo.
Stiin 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 khadkaa ka baxay, macnaha waa adinan Soomaaliya ka baxay, waa stiin aan naqay, magaalo kale gelay. Mar atoorataan isleehay, mar waxay tusay markab maraakiib anoo hagay iyo helikabtaro kor saaran. Markay kaa baxdana waxaa arkay adigoo kaligaa oo jamalka kor saaran.
Doctor Cabdiraxmaan Cali Cawaale Xabeeb oo ah maamulaha isbitaalka dhimirka oo meelo badan ku yaala dalka ayaa mar uu la hadlay idaacadda Alfurqaan waxa uu ka hadlay khatarta caafimaad ee kaniiniga tramadol oo mamnuuc ka ah caalamka.
Bismillaah, noocyada hadda ugu daran waa kaniinkan hadda lagu magacaabo tramadol. Tramadol waa brand of morphine. Wuxuu ka mid yahay gruubka ama kooxda loo yaqaan narcotics drug oo caalamka illegalka ah, hadday noqon lahayd Maraykanka, Hadday noqon lahayd Yurub, hadday noqon lahayd Aasiya, tramadol waa morphine, waana ka mamnuuc caalamka. Weli sharciyo ad adag oo lagu mutaysanayo xabsi muddo dheer oo weli gaari kara xabsi daa'im ayaa lagu mutaystaa. Waxaa nasiib darro ah maanta dalkeena Soomaaliya farmashi kasta, ha ku yaalla tuulo, ha ku yaalla degmo, ha ku yaalla gobol, ha ku yaalla caasimad, tramadoolka waxaa loo soo geliyey si sharcigaa loo soo geliyay aan dhihi karaa. Maxaa yeelay maanta dhallinyarta da'da yar ee mustaqbalka dugsiyeedka, dugsiyada dhexe iyo secondary schoolka, xataa heer waxay gaareen inay qaataan tramadoolka, inay qaataan si ay ugu helaan firfircooni, xawaare aad u sarreeyo, inaysan daalin, inay firfircooni dheeraada ay keenaan. Marka waa nasiib darrada maanta ugu weyn ee maanta shacabkeena Soomaaliyeed, gaar ahaan jiilka soo koraayo, haysata. Tramadoolka 10 miligram ayuu ahaa, maantana waxaan filayaa inuu marayo ilaa 500 ilaa 250 miligram in la keenay. Qofka maalinba maalinta ka dambeyso garaamka uu isticmaalayey garaam ka siyaadaha ayuu u baahan yahay. Aakhirkiina wuxuu noqonayaa qof ku tiirsan tramadoolka ayuu noqonayaa.
Muqaadaraadka Muqdisho ku batay ee saamaynta ku reebay da'yarta waxaa ka mid ah tubaakada taabuuga oo ay aad u isticmaalaan dhallinyarada. Weliba waxaa jira haween aad u badan oo tubaakadan isticmaala, kuwaas oo in badan aysan ku ogeyn waalidkooda. Doctor Cabdulaahi Muuse Axmed Nuur iyo Mahad Haashim oo ah dhakhaatiir ka howlgala Muqdisho ayaa ka hadlay saamaynta xagga caafimaad ee tubaakada taabuuga.
Meesha la gelinayo waxaa waaye waa canka hoostiisa, kaha iyo canka dhexdooda, carabka hoostiisa, meelo badanay gelinaya. So marka waxaa ka dhalanayo infection xoogan meeshaas. Waxa lagu xareynayo oo la dhigayo, maantuu dhigayaa, galabta inuu dhigaa laga yaaba, caawa dhigo, beri dhigo. Maaragtay, oral hygiene-kiina, maxaa la yihahdaa, ma fiicna, nadaafadii afka ma fiicna. Marka waxaa ku dhacaya, maaragtay, bacteria fara badan inay meeshaas medium ama, maaragtay, jawi bacteriada ay ku kori karto inuu meeshaas uu ka abuurmo. Markaan u gudubno, maxaa la yihahdaa, qaybaha kale, dhuunta waxay ku sameynaysaa, yani halkaas markuu geliyo waxaa jira dhacaan mar walba la dhuunjinaayo oo, maxaa la yihahdaa, la laqaayo. Dhacaankaas waxaa la dhahaa waa bitter taste, wuxuu sida aashitada camal ayuu u dhadhamaa lahaa. Waxay keenaysaa marka in nabro ay ku sameysmaan, caabuq inay ku sameysmo, maaragtay, qaybta dambe ee carabka ilaa iyo, maxaa la yihahdaa, dhuunta ilaa dalqada agagaaraheeda. Nabrahaas oo aakhirka keeni kara infection inuu qaado oo qofka marka ugu dambeysa ku keeni kara waxaa loo yaqaano halitosis ama, maxaa la yihahdaa, bad odor oo, maaragtay, oo breathingkiisa, neeftiisa in, maxaa la yihahdaa, uu xumaado oo marka bulshada, maaragtay, ay dhibsadaan neeftiisa.
Taabuuga horta wuxuu ka mid yahay tubaakooyinka. Cilmi baaris laga sameeyey dalka India waxay caddaynaysaa 40kii sakanba inuu qof u dhinto taabuuga. Taabuuga dhibaatooyin badanuu leeyahay. Jaamacadihiia lagu isticmaalaa, iskuulladiia lagu isticmaalaa, yacni dad oo waxa isticmaalayo la dhihi karo, yacni dadkii inay dadka wanaagga gaarsiiyaan la rabo waayo oo isticmaala arkaysaa. Somehow waxaa arkaysaa, yacni, saxafiyiin qaarkood isticmaalayo. Somehow dhankiina haddii lasoo aado, dhibaatooyinka uu keenaya aad u fara badan yihin. Waxaa ka mid ah kansarka afkuu keenaya, kansarka dhuuntuu keenaya, kansarka calooshuu keenaya. Waxa ugu daran ee dhalinyaro hadda isticmaalaysa, waxa ugu badan oo isticmaal dhalinyaro waay. War mustaqbalka yacni dan ma ka lihid miya? Caruur inaad dhishi marid miya? Waxa ugu weyn uu keeno waxaa waaye infertility. Infertility yani ma dhalaysnimo keena. Hablaha iyo wiilasha isticmaalo aad ha uga tigi doonadaan baalka.
Mid ka mid ah aqoon-yahanada Muqdisho ayaa sheegaya in daroogada ay ganacsato soo geliso Muqdisho, dowladduna ay ku og tahay oo ay canshuur ka qaado.
Dalkan muqaadaraadkan meeluu ka soo galaa, ganacsataa soo dejisato, xildhibaanadu waa ogyihiin, culummadu waa ogyihiin, macallimiinta jaamacadaha naftooda waa ogyihiin, dowladdoo dhanna way ogtahay. Canshuuraa laga qaadaa weliba ganacsatada waxaas keensato, way ka ganacsadaan, meel walbuu yaallaa. Aniga haddaa u baada hadda laamigan haddii aan ka baxo, Ilaahay iima kasee, waa heli karaa. Qof iga celinayso, dowladda igula dagaalaysa ma jirto. Kow horta gaabis kugu horreeya waxaa waa dalka, waa baarlamaanka uu ka jiraa. Baarlamaankii bulshadan matalaya asigaa la rabay inuu ka doodo ganacsatada keensanaysa meeshaan, inuu yidhaahdo: "Wari jooga, war ummaddan fidnada ha laga daayo." Ayagaa horta u bareereen.
Gaabiska ugu weyn dalkan ayagaana Ilaahay hortiis waa la weydii doonaa, mas-uulay ka yihiin fidnada dalkan meesha ay ka socoto muqaadaraadka.
Dhammaan aafooyinka ay wataan maandooriyaasha waxaa laga dareemay ardayda oo saamayn raad xun uu ku yeeshay maandooriyaha. Fasalada dhexdooda iyo musqulaha ayaa maandooriyaha lagu dhex isticmaalaa, sida taabuuga oo ah geed laga keenay dalka Hindiya. Daroogadan caanka ah ee taabuu waa mid la ruugo, waxaana aad u isticmaala dumarka, si gaar ah gabdhaha dhigta iskuullada iyo jaamacadaha. Tubaakadan ayaa laga qaadaa kansarka ku dhaca afka iyo cunaha. Sidoo kale tubaako lafti la yidhaahdo oo la sheegay inay tahay tubaako aan maadada sarqaanka lahayn oo laga saaray nikotiinka ayaa loo qurxiyey ardayda Muqdisho. In badan oo ka mid a ardayda Muqdisho si wacan uma qaadan karaan casharada haddaysan qaadan muqaadaraadka. Marka ay qaataanna waxa ay dareemaan farxad iyo reynrayn, sida ay Alfurqaan u sheegtay mid ka mid a gabdhaha dhigta jaamacadaha Muqdisho.
Horta waxyaabaha igula yaabka badnaa aan ku arkay magaalada Muqdisho, inkastoo horey aan u arkin gabar balawad leh, markaa jaamacadda bilaabo waxaa la kulmay gabdho balawad leh oo ragga iyo dumarka aan u kala baxsanayn, xitaa gacmaha isla galayaan oo macalin walaa wax kale xitaa wax aysan ka dhihi karin, oo dhar qaaban ay soo xiranayaan. Habeenka xilliga dambe oo kale wax mootooyinka ku socdo oo magaalada dhex maro dhan waa gabdho. Gabdhihiina waxaa dhaleen hooyooyin. Haddii aa baxayd bajaajkaas, waxaa laga yaabaa inay ku geyso Liido ama biijka, oo sida caadiga ahna waxay wada xirtaan fanaanado iyo surwaalo. Xijaabkii cabaayadii inay ka tageen, xitaa garbasaar ma saartaan. Waa gabdho ku wareego surwaalka iyo fanaanada, balawadana caadi ay u tahay, oo ragga iyo dumarkana isla qayilaan. Iskuulada iyo jaamacadaha magaalada Muqdisho ku yaalaan ardayda dhigato 95% ama 85% waa arday isticmaasho drugs. Balaa drugs la'aan aysan wax baran karin. Jaamacad waxaa jirto Islamic, waaba Islamic. Jaamacadaha caadiga waxaa ka jirto dhaqan xun, dhaqankaasoo ah gabdhaha dhigtaan jaamacadaha ma xirtaan dhar jirkooda qariya, waxayna kasoo baxaan guryo. Hase ahaatee waxay isticmaalaan waxyaabo maandooriye ah sida taabuugoo kaleeti, ii sheeg shiishadoo kaleeti. Waa haddii qof shiishad maruu isticmaalo oo taabuun oo isticmaalo, jaadka iyo sigaarkana waa walaalo, wuu kusoo xigaa. Taabuuga iskabada, taabuug waa wax saaran qofka, hadduusan saaranin maba cashir baran karo. Macalinku ku jiro xiisada dhexdeeda ay waxay saaranayaan taabuuga. Waxaa hadda ani ahaan shaqsiyan markaan iska hadlayo, jaamacaddeeda galaaskeyga waxaan ku dhigan jirnay lix gabdhood iyo dhowr wiilal. Lixda gabdhood afar gabdhood ka mid ah waxay isticmaali jireen taabuuga. Haddaysan maalinkaas wadanin, dagaal isku diyaari waa. Macalin wax kama qaban karo, waalidan wax ka qaban karin, cid wax ka qaban karta oo jirta maba jirtaba. Ayagaaba sharci gooni oo u dhegsan. Haddaysan cuninna wax cashir ama xiisad la qaadanayo ama macalin lama qalaami jirta, macalinkii la tumaa soo dhow.
Meelaha maandooriyaha lagu iibiyo ee magaalada Muqdisho waxaa ka mid ah xeebta Liido ee gobolka Banaadir. Gabdho iyo wiilal Soomaaliyeed oo aad u da'yar iyo dad ajaaniib ah ayaa daroogada ku isticmaala xeebta, waxaana ku og dowladda federaalka oo ciidamadeeda ayaa ilaalo ka haya xeebta iyo meelaha daroogada lagu isticmaalo. Dhibanayaal badan oo gabdho da'yar ah ayaa ku nool Muqdisho, kuwaas oo la siiyey daroogada, kadibna xeebta Liido lagu kufsaday iyagoo la qaadsiiyey HIV AIDS.
Bal waxaad fiirisaa qisada naxdinta leh hooyadan. Waxay tihi: gabadh waxaa ii joogtay 18 jir ah, sanadkii hore dugsi sare ka baxday, sanadkana jaamacad bay dhigataa, weliba waa ardayda ugu sarraysa mar walba imtixaan la galo. Ilig baa laga qabtay bay tii, gows ayaa xanuunay, dabeetana dhakhtar baan geeyey. Markaan dhakhtarkii geeyey, waad aragteenoo qofka marka iliga iyo ama laga saarayo ama saasoo kale xanuunaa laga baadhaa, xanuunada la isqaadsiiyo oo si ay maaratay, maadaama qalabkii la wada isticmaalayo. Cudurrada laga baadha waxaa ka mid ah xanuunkan aidiska la yidhaahdo baa ka mid ah. Waxay tidhi markii in yar fadhiistaa lanagu yidhi, intii baanu fadhiisannay, kadibna gabadhii oo gaaraa loo yeedhay, qolka kana lala galay, way qaylisay gabadhii. Waxay tii awalna waa shakisnaa, markaan qayladeeda maqlayna waa soo orday, waanu imid. Waxaa lagu yidhi bay ka dhigan tahay gabadhii cudurka aidiska ah waad qabtaa. Waa 18 jir, hadda jaamacad bilowday, dugsi sare ka baxday. Waa naxay bay tidhi, maalinkii o dhan waxba waa kala garan waayey, gurigii waanu iskaga noqonnay, iligii xanuunaya wixiiba waa ilownay. Habeenkii markay ahayd baan ku idhi: ii waran, balaayadu xaggay kaaga timid? Gabadhaydana saaxiib baanu nahay bay tidhi. Dabeetana waxay tidhi: hooye, anigu mana dhilaysto, xumaan iyo zinana ma sameeyo, laakiin hal qisoo habeen igu dhacday baan kaaga sheekaynayaa. Habeenkii aan ku dhaxay, waa muddo 3 bilood ka hore bay tidhi, habeenkii aan ku dhaxay gurigii habaryartay hebla, sow ma xasuusatid? Haa, waa xasuustaa. Gabadha habaryartay dhashay baa i kaxaysay, xeebta Liidaanu tagnay, xoogaa baanu soo baashaalnay xeebta oo soo dabaalanay, kadibna meel hoteel ah Ayaanu nimid wakhti maqhribkii ah. Maqhribkii markaanu hoteelka nimid, sharaab baa lanoo keenay labadayadiiba, iyadu dalabtay, hodheelay hore isu yaqaaneenna waa iila ekayd. Sharaabkii markii lanoo keenay, aniga halkaasaa isugu kay dambaysay, anoo sharaabkii la ii keenay oo sharaabkii cabaya isugu kay dambaysay. Waxaan ku war helay habeenkii 11-kii habeennimo ama 5 saac oo habeennimo, anigoo nin qol la jiifa ayaan isku baraarugo, isku soo baraarugay. Waa naxay, waa argagaxay, laakiin weli caadi ma ihi, waxbaa igu sii jira wixii la cabsiiyey sharaabka loogu daray. Waxay tidhi in yar kabacdi ninkii dharkayga xidhu igu yidhi, dharkaygii baan xidhay, bannaankaan u soo baxnay. Tii inkaarta qabtay ee soo shirqooshay ee inaabti habarwadaagteed ahayd oo bannaanka taagan ayaannu israacnay. Bajaash baanu ka qabsannay meel ka horraysa hoteelka. Markii bajaajtii aanu fuulnay ayaan anigu caadi ku soo wada noqday oo aan is ogaaday in layga shaqaystay oo xumaan laygu sameeyey.
نور دربي واهديني، جنبني ما يؤذيني، يا رب الكون احميني في دنياي وفي ديني.
نور دربي واهديني، جنبني ما يؤذيني، يا رب الكون احميني في دنياي وفي ديني.
نور دربي واهديني، جنبني ما يؤذيني.
Mukhaadaraadka waxa uu leeyahay saamayn dhaqaale oo soo food saarta bulshada iyo qofka sida shakhsiga ah u isticmaala. Sidoo kale wuxuu sababaa burburka qoysaska, sida uu sheegayo Yaxya Caamir oo ah aqoon-yahan Muqdisho ku nool.
Mukhaadaraadka markaan ka hadlayna, marka dhibaatada dhaqaaluhu leeyahay, kama hadlayna lacagta shilimaadka laga soo bixiya. Waxaan ka hadlaynaa qof human resource dhinac u qaadanaa oo hoos u dhigaa qof bini aadana ee yaraay, la koriyey, la daaweeyey, wax la baray, shaqo laga sugayo, kaa baabi'iyey. Intii qofkaas kharaj ku baxday waxay noqonaya cost. Marka lacag kaa dhuntay noqonaya. Waa individual marka laga hadlayo, ilaa qofkaa iska cawaayo ummadda qiimo ugu fadhiya, intaasoo cunto cunaya, caanaa la siiyey, waa la soo koriyey, waxba la tarbiyey, qofkaasoo dhanbaa dhumis. Marka wax galay qofkaas waxay noqonayaan dhibaato dhaqaale. Dhinaca kale waa social resource dhumaya. Social resource waxaa ugu horeeya familiga aan soo qaadano. Qoyskaa kala tegaya, qoyskaa ilmaha diriraya, qoyskaa burburaya. Bulshoo dhanna waxay ka soo aasaasantaa qoyska. Qoyskaas marka mujtamaca ama wadanka qiimo ugu fadhiyey oo la lacagay karo, loo bedeli karo lacag ahaan, wuxuu ku baxay wadajirkiisu faa'iida uu lahaa, khasaare ka yimid, taasi waxay noqonaya marka wax la khasaaray. Intaas kadib waxaa raacayso wax inaa economic, marka dhaqaale ahaan, markaa toos dhaqaalaha uu keenaya maxay tahay? Mukhaadaraadka badankooda waxay kugu fadhiyaan hard currency, lacag adag aad ka soo baxaysa. Kow, lacagtaas adag waa kaaga baxday ee aad ku soo iibsatay wax dadka dhibaato u ah, iyaduna waxay noqonaya dhibaato dhaqaaloo timid. Tan labaad waxaa waaye kharashka ku baxaayo daaweynta qofkan. Qofka adoption uu sameeyey ama isbitaalaad geysa ama meelaa lagu xareeyay, qofkaas daawada uu u baahan doono, lacagta lagu soo iibin doono, as economist lacagtaas waxaa u qaadanayna marka inay nagu tahay cost, dhibaato dhaqaale. Lacagtaas adag igama baxdeen ama waxay anfacayaan kusoo gadan lahay haddaanu qofkaanu jiro lahayn oo maandooriya oo isticmaalay. Haddii qofkaan jiradiisa maandooriya u sababahay, marka lacagtan iga baxday waxaa keenay maandooriya.
Isticmaalka daroogada sidoo kale waxa uu horseedi karaa khilaaf qoyska dhexdiisa ah oo ugu dambayntii keena burbur qoys. Sidoo kale qofka daroogada isticmaala waxa uu lumiyaa wakhti uu la qaadan lahaa qoyskiisa, mar kastana waa uu xanaaqsan yahay. Carruurtu waxay eegtaan oo ay ku daydaan waalidkooda, waxaana ugu dambayn saameyn ku yeesha daroogada lagu isticmaalo qoyska dhexdiisa.
Daroogiska ama daroogada saameyn xoog leh maanta ku leedahay qoysaska, bulshada dhexdeeda. Maanta waxaad dareemaysaa haddii odaga baashaa isticmaala daraagiska, ama jaad cuno ama tubaako cuno ama taabuug cuno ama taraamidol isticmaalo, qasab waa carruurtii ama reerkii way baranayaan, qasab waay. Maxaa environmentigii bulshada keena. Canuga wuxuu arkaya aabihiis wuxuu samaynaya wanaag u malayna. Aabamuu sigaar cabo, wiilka hadduu sigaar cabo wuxuu arkaya wanaag u arkaya maskaxiyan. Maxaa yeele aabbay wax maan ma samayn aaminsan yahay. Odaga hadduu daroogo cuno ee jaad cuno, islaanta wax wanaagsan u arkaysaa, ayadaa ugoglayso, ayadaa u diyaarinayso, way sii taataabanaysaa, waxayna ka sii qaadanaysaa, kan ka warram fiican yahay, kan ana kuu arkay, way u dhiibaysaa. Joyay qoyska iyo bulshada marka daraagiska aad bay u baabi'iyaan maaragta. Xishoodkana qofku waa ka tegayaa. Qofka markuu daraagiska bato, waxaa arkaysaa nin jaad cunay oo xaaskiisa halkan fadhiyo, nin kalena uu la fadhiyo, mid saddexaadna oo naagtiisa la fadhiyo, oo mid kaleetana qolkii la wada joogo.
Xishoodkii iyo muru'adii iyo qajilidii iyo cabsidii Alleh, waxaasna waa ka baxaysa qofka. Maxaa yeele daraagiskana kaga daran, wax walba kaga daranba, jawi kaleetuu gelayaa. Marka daroogis waxay ka mid tahay xagga qoysaska marka la yidhaahdo waxa aad u burburiyo. Maanta waxaan dareemaynaa anaga haddaan hoos u soo noqono Soomaali ahaan, gaar ahaan meelaha dowladda riddada ka taliso, mujtamaci waa dhammaaday, waa baaba'ay mujtamaci, eber wey mujtamaci. Kulli ciyaalkii iskuulka dhiganayey ilaa maa raxima rabbuka, kuwii jaamacadaha dhiganayey, gabdhihii asturnaa, meel walba daraagada la qaybinaa, la qaadanaya. Meelaha ugu daran maanta daraag lagu qaato waxa weeye dadka ladan ee dhaqaalaha haystaana ugu daran waxa daraagiska faafiyo. Ilmaha dadka ladan ayaana ugu daran, maxaa yeele ayaga waxay haystaan imkaaniyaad ay ku heli karaan. Baabuur wata aabiis baa siiyey, xoogaa lacag buu hayaa, aabiis baa dukaan leh, aabiis baa hoteel leh, aabiis baa wasiir ah, si fudud ku heli karaa asiga. Marka waxa ugu fisqiga badan oo ugu daran maanta ardadii jaamacadaha dhiganaysa waa kuwa dadkooda ay ladan yihiin waay. Kii dadkiisa ladnaana wuxuu isku dayaa marka maadaama asiga uu xumaaday inuu dadka la xumaado.
أنا مرض، أنا مرض، أنا مرض، أنا مرض، أنا الداء، ومني تأتي أوجاع، وليس لمدمني أبدا من الأخيار أتباع. أنا مرض، أنا الداء، ومني تأتي أوجاع، وليس لمدمني أبدا من الأخيار أتباع. أنا مرض، أنا الداء، ومني تأتي أوجاع، وليس لمدمني أبدا من الأخيار.
Heerka daroogada Soomaaliya ayaa gaartay in naqshad ahaan lagu sameeyo qaab nacnac u eg si aysan u garan waalidka, sida ay Alfurqaan u sheegtay mid ka mid a hooyooyinka Soomaaliyeed.
Gaalo intii dee awooddeeda ay qaban karto way qabanaysaa wax walba islaamka ay ku doorinayso. Marka Ilahay waxaan ka baryaynaa horta gaalo Ilaahay naga qabto, gaalana Ilaahay jebiyo, wixii la shaqaynayna Ilaahay jebiyo ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Waan arkay mar aan meel dugsiga dhigi jirnay habla yar awgeed, daroogada awgeed loo soo xareeyey. Habla yar 10 jir ilaa 15 jir ayay ahaayeen, daroogada awgeed baa loo soo xareeyay hablaha yaryar. Daroogadu maxay ahayd? Markaan wareysanay habla yaraa waxay nagu yidhaahdeen nacnac qori ayaynu cuni jirnay. Nacnac qorigu waa maxay? Waa daroogo. Heer waxay maraysaa daroogadii in nacnac qori laga soo dhigo ilmahaagii hadduu cunayo xataa daroogadii nacnac qoriga maantaba hadduu cunayo aanad fahmayn. Midda marka aan wareysanay waxay nagu tiri waxaa fahantay mid aan walaalnahay baa fahantay nacnac qoriga. Marka maalin kasta aan cunay waxay tiri inanteer maalin kasta waxay cunaysaa nacnac qori maahe, waa maxay talo? Saasay iga qaaday midaan walaalnahay, afkay gelisay, way dawaqday. Marka markii bay fahantay inaan daroogo cunayo, sidii baa laigu soo xareeyay bay tiri. Ma fahantay?
Waan gartay.
Marka heer waxay maraysaa daroogadii in nacnac qori ilmahaagii uu cunayo aad fahmayn ayna daroogo tahay ayd fahmayn. Gaaladii heer halkaasay maraysaa ay awlaaddii uga soo dhigto daroogadii nacnac qori aan la fahmin. Marka daroogadu horta adduunka way saamaysay, meel kasta oo la joogo way saamaysay. Ilaahay laakiin waxaan ka baryaynaa Ilaahay naga qabto kii keenaya iyo kii awlaadda siinayaba iyo gaalada soo samaysay, Ilaahay naga qabto ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Mararka qaar bas oranaysa awlaadaada marka si u eegtid maanta adduunka wax ka socda, tanoo guryaha kuu fadhiyana miskabadaysa meelba way aadin ama way dhigani as odhanaysaa. Marka daroogo aad bay dadka u saamaysay.
Soomaaliya keliya maahan waddamada aadka loo geliyo ee lagu faafiyo daroogada. Caalamka Islaamka oo dhan ayaa daroogada lagu daadgureeyey. Marka laga yimaado reer galbeedka, waxaa jira waddamo aad uga ganacsada oo dhoofiya daroogada la geeyo waddamada Islaamka, waxaana dalalkaasi ugu horeeya Lebanaan, Ciraaq iyo Iiraan. Boqortooyada Sacuudiga oo ummadda ku nool uu fasahaadiyey dhaxal suuga Maxamed bin Salmaan waxaa lagu tilmaamay inay tahay caasimadda daroogada ee Bariga Dhexe. Waxaa sanadba sanadka ka dambeeya sii badanaya dhallinyarada dhulka Xarameynka ah ee daroogada qabatimay, waxaana suuqyada sare u kacay daroogada oo balaayiin doolar ay ku baxdo waddanka Sacuudiga. Daawooyin iyo kaniini ay soo saarto shirkad laga leeyahay dalka Jarmalka ayaa ku faafay Sacuudiga. Kaniiniyada Kabtagoon ee Jarmalka ayaa lagu tilmaamay waalida cusub ee dhallinyarada waddamada qaniga ah ee Carabta, sida ay shaacisay majalada Foreign Policy. Ka ganacsiga daroogada ayaa aad ugu baahay Riyaad xilli maamulka uu ku guuldaraystay inuu joojiyo ka ganacsiga daroogada. Si fudud dalka Sacuudiga waxaa ku gala kaniiniyo lagu soo sameeyey dalalka Suuriya iyo Lubnaan. Maamulka Ala Sacuud ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen In ka badan 30 milyan kaniini maandooriye ah oo si qarsoodi ah dalkaasi loo geliyey. Lubnaan sannadkii 2022-ka waxay kaalinta hore ka gashay dalka ugu badan ee laga helo sigaarka iyo tubaakada ee Bariga Dhexe. Haddii aan si isku mid ah loo joojin dhammaan noocyada maandooriyaha loona istaagin in la zuuliyo, waxaa dhici karta inuu wax caadi ah ka noqdo bulshada dhexdeeda, isla markaana uu ku sii faafo bulshada, taasi oo keeni doonta cawaaqib xumo aan la mahadin. Siyaasiga Cabdulaahi Cali ayaa sheegaya in khatarta daroogada ay tahay mid si weyn ummadda ugu dhex fida, isla markaana ay ka haraan asaagooda, isagoo tusaale u soo qaatay dadkii lahaa ee deganaa dhulka Maraykanka oo dhulkooda lagala wareegay kadib markii la baray daroogada. Waxaana xilligan tallaabadaasi ay ku guulaysteen Maraykanka ay ka wadaan dunida Islaamka oo Soomaaliya ay ka mid tahay.
Kow, waxaa noo keena nimanka cadaanka ayaa maaragtay fasaxay. Tijaabooyin hore oo badan ay ku guuleysteenna way ka duulayaan, sida wadankan Maraykanku hadda annaga aanu joogno kale, 400 oo sano ka hor ayay xoog ku yimaadeen, qabsadeen. Waxaa deganaan jiray niman Indiyaan la yiraahdo oo Indiyaanka cascas. Markii ay la dirireen oo wadankeeda inay ka celiyaan damceen kuna guuleysteen, ayaamihii ugu horreeyey, sanadihii ugu horreeyey muqaawamada ayaa loo fikiray. Waxaana arrintan ka dambeeyey ninkan la yiraahdo Christopher Columbus, oo ay noogu sheekeeyeen inuu yahaa nin badmareen ah oo dad badbaadiya oo ummadda helay, laakiin uu bilcagsi ahaayo nin ummadana maaragtay lumiyey, islaamkana duulaan ku ahaa uu ahaa ninkaas. Marka nimankii dhalinyaradii ayaa laga galay, naagihii ayaa laga galay. Kabacdina dee hadda meeshay ku dambeeyey nin kastoo maaragtay caqli leh ama taarikhyahanka way garanayaan. Wadanka Maraykanka wax kama aha, xeryo ayay ku xareysan yihiin oo gooniyo loogu talagalay. Bahashaas daroogadaasaa la siiyey, ayadaa laga gadaa, ayadaa loo sahlaa. Marka waxba kama aha, weligaa arki maysid ayaga ama xukun raadinaya ama xukun hayo. Dhibaatada markii lagu soo tijaabiyey oo dalal badan lagu tijaabiyey oo lagu qabsaday, South America oo kalea ka mida, wadamada dhan waa wadamo daroogeysan. Marka Soomaalida waa loogu talagalay ayadana in saas lagu suubiyo. Ha laga hortago ayaan leeyahay, wax kastana iyaga ha laga hormariyo. Xamar kalaabyo ayaa ka furan, hodheelo ayaa ka furan, meelo lagu tuntaa ka furan, meelo lagu gadaa ka furan. Waxaa loo soo dhiibay oo keena oo Soomaaliya ka beec mushtarana waa nimanka baarlamaanka sheegta ama sharci dejiyaasha, oo hadalka aan sheegay nin weyn baana wallaana been u sheegayn, ayagaa keena. Waana barnaamij hadda socdo oo dadka in la daroogeeyo loo fasaxo, sida qoomuluudnimada iyo fasahaadka loo wado ayaa ayadana loo wadaa. Waa la siiyaa ciyaalka. Waxaa kamida hadda waxaad maqlaysaa jaamacadaha kuwa dhigto daroogadaas ayay cunaan. Marka wuxuu leeyahy qofkii waan soo jeedayaa si aysa hurdo ii qaban oo aan beri itixaanka uga shaqeeyo, laakiin daroogu kusoo jeedayaa. Hadhow markay tahana oo maaragtay 3 maalmood 4 maalmood soo jeedo inuu seexdo markuu rabana, wuxuu cunayaa daroogo kale oo lagu seexdo oo la cuno. Waxaa garanaysaa ninkii shaydaanka ahayo heesaaga ahaayo Michael Jackson la oran jiray, saasoo kale u ahaa. Markii uu dhintay daroogadaas ayuu ku seexday, marka wadnihii ayaa istaagay. Mujtamac bahashaa soo gashay faa'iido male.
أتشري الموت يا هذا، أتشريه إذا باعوا؟ أتشري الداء مرتبطا وعندك صبية جاعوا؟ أتشري الموت يا هذا، أتشريه إذا باعوا؟ أتشري الداء مرتبطا وعندك صبية جاعوا؟ أتشري الموت يا هذا، أتشريه إذا باعوا؟ أتشري الداء مرتبطا وعندك صبية جاعوا.
Daroogada xaddaafka noqotay ee Muqdisho waxaa ka dhashay zina bannaanka taalo oo loo furtay goobo ganacsi, hoteelo iyo xarumo qarsoodi ah. Sidoo kale waxa ay sababtay dhac iyo dilal ay geysanayaan kooxo burcad ah. Xalqada saddexaad ee tan xigta ayaan ka sii wadi doonnaa zinada iyo saamaynteeda Muqdisho. Intaan dib ugu kulmi doonno xalqadaasi saddexaadna, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo fii amaanillaah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وساقت سما نقيعا طاف فتكا بالرجال، جيلنا أضحى أسيرا لوحوش لا تبالي. كم تعاطى من حشيش، كم تعاطى من حشيش، ولإفيون تصالي. يا لقومي من نفوس عانقت درب السفال، رواجت للموت سرا بين أحراش الضلال، بين أحراش الضلال.